Mudane madaxweyne, ceelkan wuxuu ka mid yahay ceelasha wakaaladda biyaha degmada Ceerigaabo ee iminka laga cabo ayuu ka mid yahay. Halkanaynu joogno waxaa ka samaysan saddex ceel oo si dhinaca halkanaynu istaagnay laba ahaa, kanuna waa kii saddexaad wey. Halkaana waa kaydkii biyaha oo buurtu saaran yahay, oo waa meesha kaydka biyaha nooca. Mudane madaxweyne, biyaha beebkii biyo ballaarinta 16 kilomitir oo magaalada ah, halkaynu ka soo laabannay magaalada xaggeeda hoose ilaa xaggeeda sare waa yaalla, waa la dhigay, kontaraag baa lagu bixiyey. Kontaraagga ninkii sameeyeyna waa dhammaystiray. Wuxuu diyaar u yahay furitaankii la furi lahaa ee magaaladu isticmaali lahayd. Waxaa dhib noqotay biyihii aanu haynay sistamkii hore iyo sistamkii cusbaa way ku filan waayeen. Laba ceel ilaa saddex ceel ayaa loo baahan yahay. Wasiirku waa og yahay, wuu ka warhayaa. Kolleyba cidda laga sugayaa jawaabteeda waa isaga. Muddo gaabanna wuu joogay, intana hawl badan buu ka galay, wuuna la dhamaystiray. Biyaha noo soo baxaa sistamkii horunbay ku filan yihiin oo goonni ah. Sistamkii cusbaa biyihii laga isticmaali lahaa wasaaraddaannu ka dhowraynaa oo iminka aan insha Allahu tacaala wasiirkaynu.
Mudane madaxweyne, dhammaan madaxda qaranka ee kale, heer gobol iyo heer degmaba, waa qiyaasi karaynaa. Kolley Ceerigaabo biyaheedu ma aad bay u soo sidaa qaranku u soo kacakufayey unbay iyaguna u soo kacakufeen. Waan xusuustaa 93gii maalmihii ugu horraysay ee ninkii la odhan jiray Siciid Cabdikariin Inaw Siciid uu samaynayay, laakiin marba meelunbay soo taagnaayeen. Hadda kayd fiicanna way leeyihiin, magaaladana si fiican baa loo geliyey installationkii tuubooyinka. Waxaa uun yar sourceska biyaha meesha laga soo helay. Madaxweyne, waxaannu hadda ku tala jirnaa inaan laba ceeloo degdega aan u qodno sida ugu dhaqsaha badan. Labadaa ceel waxaan isleeyahay waad haysaan ka wasaarad ahaan, annagoo hay'ado la kaashanayna. Marka insha Allaahu waxaan qiyaasaynaa intay labadan bilood gudahooda doorashada ka hor inaannu labadaa ceel buuxinno ayaannu rajaynaynaa insha Allah. Waxaannu kaloo Ceerigaabo ku wadnaa in kolley sistamyada biyaha loola dhaqmaa way badan yihiin. Qaar dawladda toos u maamusha, qaar waa public triple B wax la yidhahday ku jiraan. Ceerigaabo waxaan rabnaa bal inaannu ku eegno iyada qudheeda mustaqbalka inay noqoto triple B-ga oo bal dadkuna ka soo wada qayb galaan, in dhammaan deegaamada dadka ku jiraana inay ka soo wada qayb galaan oo biyaha qayb ka noqdaan. Inaannu bal ku eegno triple B-gaasi inuu la Ceerigaabo ka shaqeeya, iyadana waannu ku tala jirnaa. Madaxweyne, waad nala socon doontaa, laakiin biyaha baahida hadda jirta waannu fulin karnaa haddaannu wasaaradana nahay. Rajo fiican baannu qabnaa, labadaa ceelna waa fulinaynaa. Aad baad ugu mahadsantay.
Mudane madaxweyne, waddadan waddadii maydhu dhaadhacaysay ilaa iyo halka ilaa karinta Ceergaabo waa 16 kilomitir. 16-ka kilomitir ciisuur baa la dhigay, waxaa dhigtay dowladda oo markaa wax loo baahday in la bilaabo laamigii. In badan baanu sugayno waxaanu dowladda keenaysa. 3 kilomitir halkanaynu taaganahay ilaa magaaladii annaga qaadanay, cidna ku xukuntay ma jirtee, xilkeedii waanu la wareegnay. Dowladda hoose iyo guddidii waddada ayaa u shirkay. Halkaanu keenaynaa laamiga. Waxaa hadhay 13 kilomitir, ilaahayna waa ku keenay maanta.
Waa Ilaahay mahaddii maanta haddii ay Ceerigaabo sistamkii biyuhu marayeen ee cusbaa u dhammaaday. Waxaa loo baahday in la kordhiyo wax soo saarka biyaha si qasbadahaasi ay u shaqeeyaan. Hadda wasaaraddu laba ceel waa haysaa oo dhammaystiran, wixii dhiman waa mid. Hadday ceelashaasi biyo badan keenaan iyagaa buuxinaya oo ceelashan biyaha yarar soo tuuraya. Waa in la helaa ceel dee intaasoo kilomitir saacaddii soo tuuraya. Marka wasaaradda waxaan odhan lahaa uun waxaa laga yaabaa inay fogaato qasbaddu. Malaha waxaa roon in ceel weyn la doono, qasbado waa loo dooni doonaa une, laakiin kolba inuu goo ceel la qoday dhibteeda leedahay. Marka taas ka digtoonaada.
Ceerigaabo iyo dadkeedii madaxdeeda waa mahadnaqaynaa. Soo dhoweyn wanaagsan, magaalo degan, jawi qurux badan leh oo qoladaydi meelaha ka timid aanu leeyahay war malaha dhowr cisho haddaad joogi lahayd baa warsan lahayd.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Magacaygu waa Dr. Musaya Maxamed. Kusoo dhawaada Shifa Pharmacy. Halkan waxaan adeegyo ku haynaa farmasi ah oo ku xiran cliniga Medina Medical Clinic oo ku yaalo Jigjiga Mall, wadada caanka ah oo Lake Street. Adeegyada hayna waxaa ka mid ah delivery aan sameynaa oo xaafadda guriga lagu geenaya daawada dadka oo aan awoodin inay farmasiga imaadaan. Waxaan sameynaa travel medications, dadka safraayo daawooyinkooda oo complete ah, vaccination. Dhakhtarkaagaan la shaqaynaynaa insha Allah, wixii maaragtay caafimaadkaaga iyo daawooyinkaaga ku saabsan oo complete ah helaysaa. Convenience-ka helaysid halkan Shifa Pharmacy waxaa ka mid ah clinic oo nagu dhegan oo Soomaali ay joogaan oo luuqadaada maaragtay aad wax walba ku helaysid, oo nextna farmasiga ku dhegan oo aad imaanaysid adoona maaragtay dhakhtarka weli aad ka dhammaaninba daawooyinkaaga lagu sii diyaarin karo. Marmar waxaa dhacdo adoo clinicii joogtid daawooyinkaaga intaa lagu diyaariyo adoona ka dhammaanin dhakhtarka daawooyinkaagina hore usii qaadatid. Hadda lacala ka tagtidna deliverygaasaan leenahay. Markaan kusoo dhawaada Shifa Pharmacy.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar Dahab Plus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka Dahab Plus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka Dahab Plus.